Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka, ka degmada, laamaha dowladda, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkani oo sitay boodhar ay ku xardhan yihiin magaca madaxweynaha, astaanta qaranka iyo caleemo qoyan, kaasoo ay la hareero taagnaayeen waddooyinka uu madaxweynuhu maraayey. Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa meel fagaaraha kula hadlay bulshadii soo dhoweysay, waxaanay uga mahadnaqeen sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha.
Aad iyo aad baan anu magaca wafdiga ku hadlayda ku mahadnaqayaa Somaliland, ummadda qaranka. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimada timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa. Maantana aad baa u muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Qoytana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan. Waxaan ka xumahay degmada Qoyto inaanan wakti badan oonu hadal badan iyo talagallo halkan imika ku garayn. Burc oo dhan iyo jaamicaddii baa ina sugaysa oo ilaa saa ka fadhiyey. Wixii danaynu ka wada hadlana waanu ka wada hadla, waynu sugan doonaa. Aad iyo aad.
Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, madaxweyne, ilaa saaka markii waagaasi bariyey dadkaagu halkaasay kugu sugayeen, way ku soo dhoweynayeen, way kuu taagan yihiin. Soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan. Halkaaynu taaganay oo ah xuduuddii gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Burco, dadku saasuu u tuban yahay. Farxad labaad bay saaka ii tahay. Waxaan saaka ka qalin jebinayaa oo aan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa digriiga labaad ee master digriida jaamicadda Burco, kulliyadda ashariica walqaanuun. Taana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrigayga maanta anigoo carruurtayda jaamacada maanta ka baxayaan oo iyaguna ay la qalin jebinayaan, anna aan jaamacad iyo waxbarasho ka qalin jebinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambayn, madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, madaxweyne, Burco, Togdheer bacadkaasay kuu taagantay.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.